Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadii sayniska, fasalka saddexaad. Waa anigoo ah Macalin Cabdiraxmaan Muuse, xagga suuldhabaaleynta waa Macalin Xuseen Sayid. Arday, waxaynu casharkii hore bilownay ciwaankii kan ka horeeyey ee ahaa 9.2. Arday, waxaynu si toosa usii wadi doonaa cutubkeennii sagaalaad. Cutubkeennaa sagaalaad waxa uu ahaa dhirta. Waxaynu, ardayay, dhiganaynaa ciwaankeennan yar ee dambe ee la yidhaahdo 9.2. Dhirtu waxay u baahan tahay biyo. Dhirtu waxay u baahan tahay biyo. Waxqabadka koowaad ee aynu qabanayno ciwaanyarahan dhexdiisa waxa uu inoo odhanayaa: isu qiyaas labada sawir ee maalmo roobeedka, maxaad ogaatay? Arday, halkaa waxaynu ka aragnaa deegaan roob ku da-ayo. Waa sawir waa inoogu yaalla buugga. Isla sawirka labaad ee buugga ku yaalla haddaynu u fiirsanno, arday, isla waa deegaan kale oo xilli roobaad la sawiray. Arday, labada deegaan ee roobku ku da-ayo ama xilliga roobka ku jira waxay ku kala duwan yihiin: sawirka sare waa deegaan aan dhir lahayn, xagga sawirka labaad ama hoose uu yahay deegaan dhir leh ama dhir ay ka baxday. Waxay labada deegaanba ku jiraan xilli roobaad. Waxaa layna yidhi, ardayey, marka ay dhirtu ku baxdo carrada waxa ay hakin kartaa biyaha socda. Waxa la arday, haddii aynu sharax kooban halkaa ka bixinno, dhirtu markay ka baxdo carrada waxay hakin kartaa biyaha socda. Ardayay, u fiirsan labada sawir, labadaba biyaha socda, laakiin xagga sare ama sawirka sare ee buugga inoogu yaalla biyo badan baa socda, dhirna ma laha. Sawirka labaad waxa uu leeyahay dhir, biyo badanoo socdana la arki maayo. Sidaa daraaddeed, marka ay dhirtu ku baxdo carrada ama ka baxdo carrada, waxay hakin kartaa biyaha socda ee roobabku keenaan. Tani waxay caawinaysaa inaanay biyuhu qaadin carrada wanaagsan. Carrada wanaagsan ee dhirtu ka baxday biyuhu ma qaadayaan marka dhirtu ka baxdo, carradaasoo weliba ah carrada sare. Carrada sare waxay u fiican tahay dhirta baxaysa, sababtoo ah nafaqay ka helaan. Arday, halkan waxaynu ku aragnaa sawir kale ama muuqaal kale oo buugga inoogu yaalla. Marka uu roobku da-o ama soo daato, biyaha qaarkood waxa ay galaan dhulka. In ka mid ah biyaha roobku waxa ay galaan dhulka. Waxa aynu ka heli karnaa biyaha dhulka hoostiisa innaga oo qodna. Arday, biyihii dhulka galay dib baa loo qodaa oo aynu ula soo baxnaa, sida ka muuqata sawirkan ee aynu ku aragno berkadda. Waxaa muhiim ah in lagu daboolo cawska iyo caleemaha. Ardayey, halkan waxaynu ku aragnaa sawir kale. Waa wiil beeraya geed si uu u baxo. Waxaa muhiim inoo ah in lagu daboolo cawska iyo caleemaha xididada dhirta. Xididada dhirta waa qeybta hoose ee geedka. Taasi waxay caawinaysaa inay joojiso biyaha dhulka galay in ay qalalaan marka ay qoraxdu dhacdo. Ardayey, geedka marka la beero ee uu biyihii qabsado, inta ku dhow xididkiisa waa in lagu daboolo caleen iyo caws si aanay u uumi bixin biyahaasi Markay cadeedu ama qoraxdu ku dhacdo. Habkan ayaa la yidhaahdaa cawsku daboolid. Ardayey, habka noocaasa waxaa la yidhaahdaa cawsku daboolid. Ardayey, ciwaanyaraha saddexaad ee cutubka sagaalaad maadadeenna sayniska fasalka saddexaad waxa uu ino odhanayaa xayawaanada biyaha ku nool. Xayawaanada biyaha ku nool. Imise xayawaan oo biyaha ku nool ayaad magacaabi kartaa? Arday, waa su-aal layna weydiiyey. Halkan waxaa inooga muuqda saddex xayawaan oo kala duwan, saddexduba waxay ku nool yihiin biyaha. Xayawaanada qaar baa biyaha ka soo baxa si ay wax u cunaan ama u nastaan. Isla xayawaanada biyaha ku nool qaar ka mid ah iyo arday waxaa layna yidhi waxay ka soo baxaan biyaha. Waxa sababtay u soo baxaana waxa weeye inay wax cunaan ama nastaan. Maxaa aynu ku magacawnaa kooxda xayawaanka ee ku nool dhulka iyo biyaha? Ardayey, waxaa jira xayawaano ku nool biyaha oo keli ah ama ku noolaan karta. Ardayey, waxaa jirta xayawaano ku noolaan kara beriga oo keliya ama dhulka. Waxaa kaloo saddexeeya xayawaano ku noolaan kara dhulka iyo biyahaba labadaba. Ardayey, waxaa layna yidhi magacow xayawaano ku nool dhulka iyo biyaha. Ardayey, xayawaanada dhulka iyo biyahaba ku noolaan kara waxaa ka mid ah sawira, waxaa ka mid ah kuwa inooga muuqanaya sawirka, kuwa inooga muuqanaya sawirka sare. Ardayey, waxaa inoo muuqanaya saddex xayawaan oo kala duwan. Sawirka u sarreeya, ardayey, waxaa ka muuqanaya yaxaas, waxaynu aragnaa rah iyo bahalkaynu naadiin ceelaad. Saddexdaasuba waxay ku noolaan karaan, ardayey, dhulka iyo biyaha. Maxaa aynu ku magacawnaa kooxda xayawaanada ee ku nool dhulka iyo biyaha? Ardayey, waxa waa su-aal: magacaw xayawaano ku nool dhulka iyo biyaha. Mar waxaa layna weydiiyey, ardayey, xayawaanada noocaasa maxaynu ku magacawnaa? Mar kalena waxaa layna weydiiyey iyaga laftooda magacaw, magacaw xayawaano ku nool biyaha oo keliya. Ardayey, su-aasha hore ee layna yidhi maxaynu ku magacawnaa, berri biyood baa la yidhaha. Ardayey, beriga iyo biyahaba way ku nool yihiin. Ciwaanyaraha afraad ee cutubkeenna sagaalaad, ardayey, waxa uu ina odhanayaa walxaha biyaha ku milma. Walxaha biyaha ku milma. Ma ku dartaa sonkor shaahaaga? Ardayey, waa shaaha aynu cabno ama guryaha lagu samaysto. Waxaa layna weydiiyey sonkor ma ku dartaa ama ma ku darnaa? Maxaa ku dhaca sonkorta marka lagu daro shaaha kulul? Waa xilliga biyuhu ay karayaan. Sonkortu waxa ay ku milmaysaa biyaha. Ardayey, waxaa laynoo diray waxqabad labaad, inagoo fahanay inta hore oo ah inay sonkortu ku milanto biyaha kulul. Waxqabadkani waxa uu odhanayaa waxa aynu ogaan doonaa, waxaynu garan doonaa walxaha ku milma biyaha. Waxaynu ogaan doonaa walxaha ku milma biyaha. Waxa aad u baahan tahay sonkor, galley, digir, cusbo, caro iyo malab. Ardayey, ereyada aynu taxayno waa walxa kala duwan. Si aynu u ogaano walxaha biyaha ku milma iyo kuwa aan ku milmin, waxaa layna yidhi waxaynu u baahan nahay inaynu helno sonkor, galley, digir, cusbo, caro iyo malab. Ardayey, sonkortu waa ta aynu shaaha ku darsanno. Waa midho aada u sii yaryar oo midabkeedu caddaan ah, sonkortana aynu ku darno. Galleydu waa midho ama waa fili aada u sii yaryar yaryar oon aada u sii yaryarayn. Digirtu waxay ku dhowdahay galleyda, laakiin midab ahaan way kala duwan yihiin. Cusbo waa milixda, Caro waa ciidda ay dhirtu ka baxdo, iyo malabka oo ardayay ay shinnidu soo saarto. Ku rid walxaha mid walba koob ay biyo ku jiraan. Aada ugu fiirso bal in ay biyaha ku milmaan. Ku qor shaxdan wixii aada aragtay. Ardayey, haddii aynu walxaha kolba mid ka mid ah biyaha ku tijaabino, waxay u kala bixi doonaan kuwo biyaha ku milma iyo kuwo aan ku milmin. Waxaynu ku kala qoraynaa shaxda inoo muuqata. Ku milma biyaha waxaynu hoos dhigi doonaa sida sonkorta iyo cusbada. Ardayey, kuwa kale waxaynu ku waregeyn doonaa xagga midig, kuma milmo biyaha. Sidaasaynu u kala sooci doonaa ardayey. Waxqabadka saddexaad, ka buuxi koob biyo qabow. Arday, waa waxqabad saddexaad. Waxaa layna yidhi ka buuxi koob biyo qabow oo ku shub bay la mid tahay. Ka buuxi koob kale biyo kulul. Ardayay, ku dar koob walba mulqaacad cusbo ah ama sonkorba waynu odhan karnaa. Aada ugu fiirso, midkeebay cusbadii dhaqso ugu milantaa biyaha qabow iyo biyaha kulul? Ardayey, haddaynu su-aashaa u fiirsanno ama waxqabadkaasi aynu eegno, waxa maxsuulka ka soo bixi karaa biyaha kulul waxay ka mili og yihiin cusbada ama sonkorta biyaha qabow. Sidaa daraaddeed, markastoo heerkulka kor loo qaado, waxa bata milmidda biyaha, waxa bata milmidda biyaha. Waxqabadka afraad, ardayey, waxqabadka afraad waxaa layna yidhi ku celi waxqabadka saddexaad ee aada adeegsiga, waxqabadka saddexaad ee adeegsiga sonkorta ama milixdaa la sheegaya. Ardayey, waa waxqabadkaynu soo dhaafnay. Ku celi. Walxuhu ma waxa ay ku milmi og yihiin biyaha kulul? Su-aashaasaa layna weydiiyey, mise biyaha qabow? Ardayay, waynu ka jawaabnay su-aashaasi. Sonkorta iyo milixdu ama adkayaasha biyaha ku milma waxay milmi og yihiin marka heerkulka biyaha ama walaxda ay ku milmayaan kor loo qaado. Layli, ardayay, layligani muxuu ina odhanayaa? Su-aasha koowaad, sawir nin beeraley ah oo caws ku daboolaya xididada dhirta. Arday, waxaa laynaga rabaa inaynu sawirno qof nin ah oo haddana beeraley ah oo caws ku daboolaya xididada dhirta. Arday, sawirkaas si aada u sawirto, waxaynu ku soo dhaafnay ciwaankii aynu ka bilownay casharkan maanta ee ahaa 9.2. Waxaad ka sawiri kartaa mid u eg. Sideebay dhirta la beeraa uga joojisaa in ay marato carrada sare ee xilliga roobabka waaweyni da'ayaan? Ardayey, xaggaa su-aashanna waxaynu uga jawaabi karnaa ciwaanyarihii aynu ka soo bilownay ee ahaa 9.2 oo inoo sheegayey kala duwanaanshaha dhulka ama deegaanka dhirtu ka baxdo iyo deegaanka aanay ka bixin, iyo siday u ilaaliyaan carrada nabaad guureysa. Magacow, waa su-aasha saddexaade, saddex xayawaan oo biyaha quusa la mid ah biyaha dhex geli kara. Waa su-aal layna yidhi magacow saddex xayawaan. Su-aasha afraad, ardayey, waa buuxbuuxi. Waxaa layna yidhi dash iyo dash, waa meel kaloo bannaan, meel bannaan iyo meel bannaan. Waxaa laynaga rabaa inaynu buuxino waxa ay ku milmaan biyaha. Arday, markaynu akhrino qoraalkeennan ama dhismaha, waxbaa ka maqan, ma dhammaystirna. Si aynu weedhaasi u dhammaystirno, ku buuxi ereyada ku habboon.
Ardayay, su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: walxuhu waxa ay ku milmi og yihiin biyaha. Arday, waxaa laynaga rabaa kulul ama qabow. Xagga horena waynu ku soo sheegnay kuwa ay ku milmaan. Arday, cutubka 10aad ayaynu bilaabeynaa. Cutubkan, arday, waxaa la yidhahaa hawada. Hawada iyo neeftu, ardayay, way kala duwan yihiin. Neeftu waa mid keli ah oo waxa weeye maaha in ka badan hal. Ardayay, marka hawada la yidhaah waxa weeye in ka badan hal neef. Neefahaynu xagga hore kusoo aragnay waxaa ka mid ah carbon laba oxide, oxygen. Kuwa noocaasa marka mid keli ah la sheegayo waxaa la yidhaha neef. Cutubkan laakiin waxaa la yidhaha hawada. Waa marka la isku geeyo ama jamac laga dhigo baa waxaa la yidhaha hawada. Cutubkani marka uu dhammaado, ardaygu waa in uu kow garto, qeexo samaynta hawada ee deegaanka tusaale ahaan. Waa qodobka koowaad farqadiisa koowaad: dabayshu ay baahisaa bacaha. Ardayey, waxaa laynaga rabaa inaynu garanno ujeeddadan marka uu cutubku dhammaado, inuu ardaygu garto samaynta hawada ee deegaanka. Tusaale ahaan, dabayshu waxay baahisaa bacaha. Markaa waxaa laynaga rabaa sababta ay u baahiso dabayshu bacaha. Laba, dabayshu waxay kicisaa habaaska ama waxaynu u naqaano boodhka. Saddex, dabayshu waxay sababtaa nabaad guur. Afar, dabayshu waxay dumisaa guryaha. Ujeedooyinkeenna afartaasaa ugu muhiimsan laynooga baahan yahay marka cutubkani dhammaado. Ciwaanyaraha koowaad ee cutubka 10aad maadada sayniska fasalka saddexaad wuxuu ino odhanayaa samaynta hawada ee deegaanka, saameynta hawada ee deegaanka. Markaa deegaanka siday hawadu u saameysaa? Dabayshu waa hawo socota, hawaduna waa in ka badan hal neef oo isu tegay, laba iyo in ka badan. Intaasaynu u naqaanaa hawo. Sawirka, ardayga, waxaa ka muuqda gabadh dabayl badani ku dhacayso. Waxqabadka koowaad, adiga oo u fiirsanaya sawirka sare, waa ka aynu nidhi waa gabadh dabayle hayso. Sawirkaasaa loo fiirsanayaa. Adiga oo u fiirsanaya sawirka sare, maxaa dhaqaajinaya laamaha geedka? Haddaynu sawirka u fiirsanno, ardayey, maryaha gabadha, geedka, caleemaha, in alla inta ku wareegsan dhammaantood dhaqdhaqaaq bay sameynayaan. Waxqabadka koowaad waxa layna weydiiyey: adiga oo u fiirsanaya sawirka sare, maxaa dhaqaajinaya laamaha geedka? Maxaa walxaha dhaqaajiya? Waa su-aal kale. Hawada socota waxaa la yidhaahdaa dabayl. Su-aasha ku xigtaa waxaynu odhanaysaa: sheeg dabayshu waxa ay kaga duwan tahay laydha. Waa su-aal kale. Dabayshu waxa ay baahisaa bacaha. Waa ciwaan yare. Ardayey, haddii aynu u fiirsanno sawirada qeybta sare, waxaa inoo muuqanaya dabayl sidata boco, qashin iyo walxa kale. Waa saddexda sawir ee sare. Sawirka hoose waxa weeye waa deegaan baco badani ay dul yaallaan. Dabayshu waxa ay kicisaa habaaska. Habaaska oo aynu u naqaano boodhka, waxaa inoo muuqanaya dabayl kicisay habaas ama boodh badan, labada sawir ee midig iyo bidix. Habaaska ama boodhku waxa uu yimaadaa marka dabayshu Badan tahay, marka dabayshu badan tahay, dhulkuna qalalan yahay, sababta oo ah xilli roobaadka dabayshu ma kicin karto ciidda ama carrada. Xilliga dhulku qalalan yahay, dabayl badanina jirto, waxay samayn kartaa dabayshu habaas ama waxaynu u naqaano boodh. Waxqabadka labaad: 1, deegaankaaga dabayl xoog leh ma ka dhacdaa si uu u samaysmo habaas ama boodh, si uu u samaysmo habaas ama boodh? Waa su-aal layna weydiiyey. Haddii jawaabtu haa tahay, sheeg xilliyada dabaysha ugu badani ka dhacdo. Waa su-aal kale. Su-aasha labaad waxay ku xidhan tahay su-aasha koowaad. 3, dabayshu maxay kaga duwan tahay hawada? Iyana waa laynoo sheegay. 4, hawadu ma samayn kartaa habaas ama boodh? Hawadu, ardayay u fiirso, laynama odhan dabaysha, waxaa layna yidhi hawadu ma samayn kartaa habaas ama boodh. 5, keen sababta haddii ay jirto. Keen sababta haddii ay jirto. Dabayshu waxay sababtaa nabaad guur. Dabayshu waxay sababtaa nabaad guur. Arday, ereyga nabaad guur, nabaadka waxaynu u naqaanaa dhirta yaryar ee dhulka ka baxda. Dabayshu waxay sababtaa baa layna yidhi nabaad guur. Nabaad guur markaynu leenahay, ardayey, waxay noqonaysaa meel aanay waxba ka bixin, sababta oo ah dabayshu waxay qaadi doontaa carradii nafaqada lahayd ee dhirtu ay ka baxaysay. Sidaa daraaddeed waxaa soo hari doona carro bilaa nafaqa ah, wax dhiroo ka baxayaana ma jiro. Sidaa awgeed baa dabayshu u sababtaa nabaad guur. Ciwaankeennaasi si aynu usii sharaxno, hawada socota waxaa la yidhaahdaa dabayl. Maxaa ku dhaca dhirta marka ay jirto dabayl badan? Waa su-aal. Dabayshu waxa ay burburin kartaa dhirta dhammaanteed. Waxqabadka saddexaad. Waxqabadkan saddexaad wuxuu ina odhanayaa: dabayshu haddii ay dhirta baabi'iso, dib ma loo beeri karaa? Arday, waa su-aal. Dabayshu waa kii waataynu nidhi waa hawo soconaysa. Haddaba dabayshu haddii ay dhirta baabi'iso, burburiso, nabaad guuriso, dib ma loo beeri karaa? Waa su-aal arday layna weydiiyey. Arday, su-aasha haddaynu isku dayno, haa, oo dib baa loo beeri karaa. Ee kuma xidhna uun dhirta oo dib loo beero, ee waxay ku xidhan tahay in laga shaqeeyo carrada lafteeda. 2, waa maxay ujeeddada dib loogu beerayo dhirta? Ardayey, ujeeddada dib dhirta loogu beerayo xagga horeynu ku soo aragnay, oo meesha dhirta laga beero carradu kama tagto ama carrada fiican, haddii kale daadadka ayaa qaadi doona carrada. 3, qeex nabaad guur ereyo adigu aada samaysay. Ardayey, marka laynidhi qeex nabaad guur ereyo adigu aada samaysay, laga bixi maayo ujeeddada iyo fahanka guud ee nabaad guur, laakiin waxaa laynaga rabaa inaynu isticmaalno ereyo ka fudud kuwii marka hore aada u taqaanay. Ma taqaanaan meelo nabaad guur ka dhacay deegaankaaga? Waa su-aal layna weydiiyey. Qor mid ka mid ah haddii uu jiro, iyana waa su-aal kale. Ardayey, halkaa waxay noogu eeg, ardayey, halkaa waxay noogu eeg casharkeennii sagaalaad. Intaynu cashar kale isugu imanayno, asalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.